Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastaoo daafaha caalamka ka joogtaan, kuna soo dhowaada gorfayn gaaban aynu ku eegi doono xaaladii ugu dambeysay ee abaaraha ee deegaanka Soomaalida iyo guud ahaan midda deegaanka Soomaalida. Aan ku bilownee, abaaro kulul ayaa ka jira guud ahaan dowlad deegaanka Soomaalida sababo la xidhiidha deyrtii roobka oo u geysay. Abaaraha ka jira dowlad deegaanka Soomaalida ayaa keensaday saameyn bini'aadantinimo tii ugu xumayd. Dadka iyo xoolaha ayaa sidoo kale mid walba waayeen biyihii iyo calafkii ay cunayeen. Xoolaha ayaa abaaro ba'an lasoo daristay. Kumanaan xoolo ah ayaa ku dhimanaya guud ahaan dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale midka Soomaaliya. Aan ku bilownee, dowlad deegaanka Soomaalida ayay ka jirtaa xaalad kulul oo abaar ah, taasoo saameyn weyn ku keensatay dadka bini'aadamka, habnololeedkeeda iyo sidoo kale xoolahay dhaqanayeen. Dadka shacabka ah ee ku nool dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ah dad 70% ay yihiin dad xoolo dhaqataa, sidoo kalena ku nool manaafacaadka xoolaha. Gobolada dowlad deegaanka Soomaalida ayay si kala duwan u saameeyeen abaaraha ba'an ee ku habsaday guud ahaan deegaanada Soomaalidu ay degan tahay ee ku yaala Geeska Afrika. Dowlad deegaanka Soomaalida ayay gaar ahaan gobolka Liibaan, gobolada Liibaan iyo Daawo ay saameeyeen abaaro xun oo bini'aadantinimada iyo habnololeedkii dadka shacabka ah saameeyey. Gobolka Daawo ayay ka dhacday mashaqo bini'aadantinimo tii ugu xumayd, kuwaas oo ay dadka ka dhammaadeen gebi ahaanba xoolihii ay dhaqanayeen iyo sidoo kale ayna waayeen biyo ay u isticmaalaan habnololeedkooda maalinlaha ah. Gobolka Daawo oo ku yaala cidhifka galbeed ee cidhifka koonfureed ee dowlad deegaanka Soomaalida ayay saamaysay abaar bini'aadantinimo tii ugu xumayd, taasoo keentay kadib markii uu gooyey roobkii dayrta guud ahaan geyiga Soomaalidu ay degto. Gobolka Daawo oo ah gobollo aysan aadin jidadka laamiga ee halbowlayaasha ah oo ayna degan yihiin dad badan oo Soomaaliyeed oo xoolo dhaqato iyo beeraley ah ayay saamaysay abaartaas. Kumanaan xoola oo kala duwan, kuwaasoo kale ah geela iyo looda iyo ariga, ayaa kaga dhintay dadka shacabka ee ku dhaqan gobolka Daawo. Sidoo kale gobolka Liibaan ayay ka jirtaa xaalad bini'aadantinimo tii ugu xumayd oo saamaysa dad shacaba 10kii sane ee ugu dambeysay. Abaaraha ayaa sidoo kale u tallaabay dhanka iyo Soomaaliya. Gobolada Jubbooyinka dhexe ee Jubbaland ayay saamaysay. Boqolaal kumanaan qof aan idhaahdee oo shacaba ayaa kusoo qaxay magaalada Doobley. Wariyaha Catoosh ayaa ka diyaariyey muuqaalo dabcan argagaxleh oo markii aad u fiirsatid dadku habka ay ugu dhacday abaartu ay calool xumo iyo dhaawacyo badan aad ka dareemaysid. Mid kani waa mid ka mid ah dadka ay saamaysay abaaruhu ee ku nool gobolada ee u soo qaxay gobolada Jubbooyinka dhexe, gaar ahaan magaalada Doobley, oo sheegaya in uu waayey kumanaan ka mid ah xoolihii uu haystay, sidoo kalena lacagadayna dib loo galay. Warbixintan waxaa diyaariyey wariyihii hore ee BBC Soomaali, ahna hadda wariye madax bannaan oo xaaladda abaaraha ee ka dhacday Jubbooyinka soo tabinayey, wariye Catoosh.
Shaalle Culow wuxuu ahaa nin dhaqan oo boqolaal neef oo lo iyo ariba leh ku haystay miyiga. Maanta waa caydh fara maran. 9 carruura iyo hooyadood ayuu meel cidlaa uga soo tegey. Wax adduunye ah oo quman oo la sheegana uma harin. Wuu fara maran yahay. Ma hubo hadda wixii ka dambeeya noloshiisa waxay noqon doonto, balse awal wuxuu ahaa nin ladan.
Hore markaad xoolaha lahayd, lo'da kuu dhaqnayd, ariga kuu dhaqnaa, bal wax iiga sheeg.
Noloshayda markay xoolaha ii dhaqnaayeen si xayaatiyaan ku noolaa oo waan noolaa. Haddii nin xoolihiisa wato oo hantidiisa wato oo ilmaha garoorta dhammaayeenoo caanaha dhammaayeenoo u safranayo, raashin u keenayo, shaa u keenayo, magaalo u aaday baan ahaa. Haddana aqba beel baan taagnahay, waxaan ahayba ma jirto.
Sheekadiisa oo aad u xanuun badan dhowaan halkan kala soco.
Dhanka kale, shacabka qurbaha ku nool ee ka dhashay dowlad deegaanka Soomaalida ayaa gurmadyo gaagaaban oo aan weli baahsanayn sameynaya, taas oo aan weli si haqabtira uga buuxinin baahidii loo qabay dhanka nolosha, biyaha iyo sidoo kale calafka. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa lahaa horaantii sannadihii tegay intayna dhicin abaaruhu beero waaweyn, sidoo kalena lahaa goobo wax soo saar oo ay laga helo dalagyada balka oo sidoo kale xoolaha loo dhigo, balse sanadkan ayaan gebi ahaanba si toosa loo helaynin balka oo lagu caawiyo xoolaha si u soo noqoto habnololeedka. Xoolaha ayaa dhimanaya cunto la'aan, sidoo kalena markii ay waayeen daaqii ay ka heli jireen baadiyaha. Xaaladda nololeed ee aadka u daran ee ka jirta wadamada Soomaalidu degta ee Geeska Afrika ayaad moodaa inay ka dhalatay isbeddelka cimilada, taasoo sannadihii ugu dambeysay uu imaanaysay isbeddel cimilo oo xilliyada qaar si talantaale isku beddelaysa. Xaaladdan abaareed ayaa ah mid ayna dowladaha Soomaalida ee ka dhisan gobollada Geeska Afrika aynan mid ahayn mid ay ugu si haqabtira shacabka ugu adeegayso. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaan si toosa weli mucaawinaad rasmi ah oo ka dhigan dhibaatada dadka ku dhacday gaadhsiinin gobollada Daawo, Liibaan, Nogob, Erar iyo sidoo kale gobollo fara badan oo ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida oo ay ku habsatay xaalad bini'aadantinimo tii ugu xumayd oo soo marta 20kii sano dadkan shacabka ee ku dhaqan dowlad deegaanka Soomaalida. Dhanka kale, Soomaaliya oo muddooyinkii u dambeysay la daala dhacaysay colaado, burbur kadib markay khadka ka baxday dowladdii xoogga badnayd ee Jumhuuriyaddii 1990kii, ayaa waxaad moodaa soo kabashada dowladda Soomaaliya inayna haddana si haqabtiran ugu gurmanin dadyowga shacabka ah ee ku barakacay gobollada Jubbooyinka iyo sidoo kale koonfurta. Soomaalida degan Geeska Afrika ayaa u badan 70% kuwa xoolo dhaqata ah, kuwaasood moodid muddooyinka ugu dambeysa inay kasii baxayaan khadka xoolahii ay dhaqan jireen. Warbixintan haddaad daawatid, fadlan haddaad u gurman kartid u gurmo dadka Soomaalida ee degan Geeska Afrika ee ay saamaysay abaartii ugu xumayd 20kii sane ugu dambeysay, taasoo ka dhacda Geeska Afrika. Mahadsanidin.